Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaartana daawanaysa waxaa kusoo dhawaaneysaan warka telefishinka caalamiga SBC. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kulan waxa uu kula qaatay qaar ka mid a beesha caalamka, Qaramada Midoobay, qaar ka mid a safiirada wadamada caawiya Soomaaliya oo ku sugan magaalada Muqdisho. Ciidamo ka socda wadanka Turkiga ayaa waxa ay gaareen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si ay uga mid noqdaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab iyo tababarsiinta ciidanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland iyo weliba xiriiriyaha Midowda Yurub ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa magaalada Kismaayo si wadajira waxa ay xarigga uga fureen iskuul cusub oo halkaasi laga hirgeliyey. Maamulka gobolka Banaadir ayaa wada olole aragti wadaagga hiigsiga caasimadda oo dhowaan uu ku dhawaaqay guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Taabid. Golaha wakiilada Somaliland oo ku ballansanaa in la doorto guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee baarlamanka ayaa u baaqday khilaaf iyo weliba in uu buuxsami waayo koranka golaha wakiilada Somaliland. Wasiirka wasaaradda amniga Puntland oo Garowe ka daahfuray shir looga hadlayo qorshaha 10-ka sano ee soo socota ee booliiska Puntland. Puntlandna waxa ay go-aan ay ka soo saartay lacagta shilinka Soomaaliga oo maalmo kadib laga diidan yahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Intaasi waa wararkaan idiin hayno. Waxaa u diyaar garoobeysaan wararkaas iyo warar kale hadduu Allah awoodda lainoo saamaxo. Hase haatee waxaa kusoo dhawaaneysaan qadaro adeega ganacsiga. Waxaana wanaagsan mar kale asxaabtana daawanaysa ay haatanna waxaa kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Waxaana idiin warramaya anigoo ah Yuusuf Maxamuud Yuusuf. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa uu kulan kula qaatay madaxda beesha caalamka, Qaramada Midoobay, qaar ka mid ah safiirada wadamada Soomaaliya caawiya. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diraya Cabdirasaaq Cabduqaadir Maxamed.
Shirkan uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ay wehelinayaan inta badan wasiiradiisa ay la yeesheen madaxda beesha caalamka, saraakiisha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu lafagurayey waxyaabihii u qabsoomay xukuumadda Soomaaliya muddadii ay jirtay, waxyaabaha dhiman iyo weliba qorshayaasha dhadhow. Wasiiro, danjirayaasha wadamada saaxiibka dhow la ah Soomaaliya, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa shirka ka soo qayb galay, waxaana wax layska weydiiyey waxyaabihii qabsoomay saddexdii bilood ee lasoo dhaafay. Waxyaabaha intii uu shirku socday si aad ah loo falanqeeyey ayaa waxaa ka mid ahaa dhaqaale abuurka dalka, dib u eegista dastuurka, wada shaqaynta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo sidii shaqo loogu abuuri lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed. Shirkan oo qaatay muddo saacada ah ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya Ambasador Michael Keating iyo wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Mudane Cabdilaahi Xamud Maxamed.
I want to say that we are very impressed by the progress that's being made by the government and by the relationship that the Prime Minister and the President have forged to allow the government to move this very difficult agenda forward. Thank you.
Aan waxay ahayd in laisweydiiyo meesha wixii soo qabsoomay saddexdii bilood lasoo dhaafay iyo meesha loo socdo iyo waxaan uga baahannahay wadamada caalamka. Waxyaalaha laga hadlay waxaa ka mid ah dhaqaale abuurka loo baahan yahay waddanka, siyaasadda ay ku jirto dib u eegis lagu sameynayo dastuurka, shaqo abuurka uu ra-iisul wasaaraha aadka uga hadlay, iyo sidii dhaqaalaha loo mideyn lahaa dhaqaalaha Soomaaliya. Marka waxaa joogay safiirka midowga Qaramada Midoobay, safiirka Qatar, Turkiya, Midowga Yurub iyo kuwo kale oo nooga soo qayb galay. Marka shirkana si fiican ayuu ku dhacay, si waaxi oo furana waa loo wada hadlay oo ra-iisul wasaaraha iyo beesha caalamka oo gacantana siisa. Marka waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Wallahi waxaa ka soo baxay horta in ay dowladda ay muujisay in tallaabooyin fara badan la qaaday oo wax ku ool ah oo la taaban karo oo ay dowladda qabatay, ay ka mid tahay amniga Xamar, ay ka mid tahay shaqo abuurka hadda aan ku dhawaaqnay, ay ka mid tahay siyaasadda dowladaha maamul goboleedyada iyo ka dhexeysa dowladda dhexe oo meel fiican maraysa, xiriirka madaxweynaha, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo aada isula shaqeynayo. Waxyaalahan ka wada hadlno waxyaalahaas ka mid ah oo progresska aan ka sameynay ama horumarka laga sameeyey ee dowladda ka sameysay.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, magaalada Muqdisho.
Siyaasiga lagu magacaabo Cabdiraxmaan Dhoore ayaa maamulka Somaliland ku eedeeyey saraakiil ka soo jeeda beesha Sanaag in xilalkii laga qaaday. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray Cabdirashiid Cusmaan Shaleeco.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Maxamuud Dhoore ayaa ku eedeeyey xukuumadda Somaliland iyo xisbiga talada hayee Kulmiye inay xilka ka qaadeen laba taliya oo ka soo jeeda beesha degta bariga gobolka Sanaag, waxaana uu sheegay inaysan beeshu helin wixii ay xaq ugu lahayd xukuumadda Somaliland.
Shirkan jaraa'id oo ku saabsan labadii taliya ee laga bedelay gobolka Sanaag oo ahaa laba taliyo isku deegaan ka soo jeeda. Ma qurux badnaa in maamulka la bedelo iyo taliyayaasha la bedelo, deegaan loo nisbeeyo ama reere loo nisbeeyo, laakiin waxay ka firsan weyday maadaama wacyiga iyo sida hadda lagu shaqeeya ay tahay gobol kastaba in dadka deegaankiisa uu ka muuqdo maamul ahaan ama ciidan ahaanba. Dadka ka soo jeeda bariga gobolka Sanaag oo ah dadka ugu ballaadhan ee dega gobolka Sanaag, degmooyinka ugu badanna leh, ayaad waxaad hadda moodaa in dhammaan laga tirtiray xilalkii maamul ama degmo ama taliyaalba. Waxaana u sabab ah dadka deegaankaas oo aan inta badan arrimaha siyaasadda ka hadal, iyagoo ku kalsoon ciddii loo igmaday inay hadba wixii ay magacaabaan inay ku qancaan. Laakiin maanta xaaladda waxay maraysaa alamtare lasoo dhaaf oo waxaa la bedelay laba taliyo isku deegaan ah, hal mar la wada bedelay, cidna laguma soo bedelin. Taasina waxa ay caddaynaysaa dadka deegaanka ka soo jeedaa inay haba yaraatay gobolkii Sanaag aanay waxbaba ku lahayn. 7 casho ka hor musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Hadaaftimo, waxaana soo dhoweeyey suldaanka iyo dadka deegaanka, waxaanay u sameeyeen martigelin iyo martisoor qurux badan oo aada iyo aada u qurux badan. Waxaana la filayey wixii hore looga tabanayey in wax ka mid ah wax laga qabto. Midna dadka deegaankan ugu baaqayaa in shir la isugu yimaado, shirkaasoo ah shir siyaasiya, maaha shir dhaqameed. Shir dhaqameedku waa ka dhibka inta badan dadka deegaanka ku keenay. Waxaan u baahannahay shir siyaasadeed oo aayaha siyaasadda lagaga hadlayo inaanu ku qabsanno degmada Xingalool oo ah degmo runtii dadka soo dhaweysa ama martigelisa dadka deegaankaasi marka ay shirayaan. Marka waxaan lahaa inaynu shir siyaasadeed isugu nimaadno haddaynu nahay aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka iyo siyaasiyiintaba, lagaga tashanayo aayaha siyaasadda ee deegaanka. Haddii Kulmiyaha sidaa xasuuqa siyaasadeed nagu wada la hoostegayo, haddii xisbiyada mucaaradka lagu biinayo iyo haddii lala imanayaba siyaasad hor leh oo farshaxamaysan oo la jaan qaadi karta wacyiga hadda lagu jiro, waxaan odhan lahaa in shirka isugu nimaadno, aayahayna kaga tashanno. Dhibkii uu Kulmiya deegaanka ku sii hayey wuu sii ballaadhay, waxaanu hadda marayaa meelo aan la taaban jirin inuu taabto. Waxaan kaloo rabay inaan xisbiga Kulmiye u sheego iyo xukuumaddiisaba, wixii aad samayseen waa samayseen, nin tabhayo lagaa tabhaye. Waxaana leeyahay xisbiga Kulmiye, dee kolley martisoorkii iyo sidii quruxda badnaayee Hadaftimo laydinku soo dhawaayay jawaabteedii waa haynaa, laakiin waxaad naga heli doontaan insha Allahu tacaala dhowaan in aanu ka jawaabno oo weliba aanu idin siino jawaab waafiya. Intii soo dhaweysay ee ku soo dhaweysay magaalada Hadaftimo Ee suldaanku u horeeyo iyo dadkii deegaankana waxaan leeyahay aad baan idinka tacsiyadeynayaa soo dhoweyntaa soo dhoweyseen ee lagu hungoobay. Intii aan jeclayn in la soo dhoweeyena iyaga laftoodana waa ka tacsiyadeynayaa.
Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa magaalada Garowe waxay ka dhagax dhigtay xarunta shaybaarka oo lagu baarayo dadka la nool cudurka qaaxada. Maxamed Saalax ayaa warkan noo soo diray.
Wasaaradda caafimaadka Puntland oo ay weheliso hay-adda World Vision ayaa magaalada Garowe ka dhagax dhigtay shaybaar cusub oo loogu talagalay baaritaanka dadka la nool cudurka qaaxada heerka u adkaysiga dawooyinka. Agaasimaha qaybta qaaxada wasaaradda caafimaadka Dr. Cali Xasan iyo agaasimaha guud ee cusbitaalka Garowe Cabdisamed Axmed Jaamac oo ugu horreyntii labadoodu hadalku furay ayaa sheegay in shaybaarkan uu wax badan ka tari doono bulshada la dhibaataysan qaaxada.
Muddo dheer buu soo socday hawshiisu, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waa la dhagax dhigay sidaa og tihiin. Waxaana rajaynaynaa inuu wax badan nooga qabto dhibaatadii naga haysatay inaan candhuufta u dirno waddamo fogfog oo kharash badanna ku bixi jiray, wakhti badanna nagaga dhumi jiray, oo markaa bukaanadeennu ay si toosa halkan u yimaadaan oo go'aan looga gaaro inuu qofkaasi yahay qof TB caadiya qaba iyo inuu yahay qof qaba inuu la qabsaday jeermiga ku jiraay daawada normalka.
Cudurkaas oo ah cudur bulshada halis u ah. Insha Allah waxaan ku farxaynaa oo farxadayda sii kordhinaya in uu yahay shaybaarkaasi mid bulshada usoo kordhinaya adeeg runtii ay dhib badan laga mari jiray siduu dhakhtarku sheegay. Sidoo kaleeto inuu yahay mid bulshada ilaalinaya oo ka ilaalinaya cudurkaas halista ah. Oo TB waa TB oo dawadeedu way sahlan tahay, 6 bilood baa la qaataa, 9 bilood baa la qaataa, laakiin kan waa mid ka sii adag oo qofku markuu 9 bilood inta dawada qaato dawadii ay waxba tari weydo oo dawadii ay u noqoto biyo uu cabayo oo kaleeto, bakteeriyadii ama cudurkii hayeyna uusan dawada ku dawoobayn, runtii waa arrin halis. Waxaa ka sii halisan oo ka sii adag qof alla qofku qaadsiiyo inuu la mid noqonayo.
Wasiirka caafimaadka Puntland Cabdinaasir Cismaan Cawke ayaa sheegay in dadka la nool cudurka qaaxada heerka u adkaysiga dawooyinka ay halis ku yihiin caafimaadka dadweynaha, maadaama ay qaadsiin karaan kumanaan qof, sidaasi darteedna dunida qaarkeed xabsiga la geliyo si aysan dadka u qaadsiin.
Waxaa farxad weyn noo ah inaanu muddo dadaal dheer kadib ay noo rumowdo inaanu helo shaybaarkan. Sidaad maqlayseen, shaybaaradu waa badan yihiin, meel walba shaybaar baad maqashaan, laakiin shaybaarkan wuxuu kaga duwan yahay, sidaad maqlayseen, waa TB-dii caadiga ahayd dadka adkaysiga u yeeshay jeermigiis. Waxaan rajaynaynaa marka facility waa la samayn karaa, meel waa laga dhisi karaa, laakiin waxaan rajaynaynaa in facility-ga amase dhismaha iyo cilmiga iyo aqoonta soo siyaaday in laga faa'iidaysto oo ummadeennu aysan qarsan. Goortaynu way naqaanaayo TB-da waxyaalaha inu ku fidiyo oo adkaysiga u yeeshay waxaa weeye oo u yeelato waxaa weeye 10 beri bil markaynu qaadano qofka caafimaadka xoogaa energy uu dareemo, appetite-ka u furmo, wuxuu leeyahay waa daawoobo, faraha ka qaadaya daawadii. Mar haddii daawadii la joojiyana daawadaas jeermigaas waa bartay. Si weyn iyo si weyn inaynu uga faa'iidaysano labada xarumood oo midna tahay baaristii, midna tahay tii lagu daaweynayey, sidaasna dadkan uu kaga kaftoomayo socodkii dheeraa uu magaalooyin kale u aadayey iyo baaritaankii dheeraa meel walba u aadayey.
Shaybaarkan oo ah kii ugu horreeyey noociisa ee Puntland laga dhagax dhigo ayaa la filayaa inuu wax weyn ka qabto baaritaanka caafimaad ee ay u baahan yihiin bulshada nool TB-da heerka dawooyinka u adkaysta. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Qoysas danyara oo ku nool magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya oo dhowaan wiilkooda uu jiiray gaari ayaa waxa ay muslimiinta Soomaaliyeed ay ka codsadeen in ay caawiyaan si xaaladiisa caafimaad wax looga qabto. Mar kale Axmed Cabdi Cadaawe ayaa Muqdisho warkan ka soo diray.
Maxamed Cabdi Cumar waa wiil 14 jir ah, waa dhibane ku nool degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxa ay waalidkiisu ku hayaan guri coosh ka samaysan oo ku yaala xaafadda Sonikey. Aabihiis waa xamaali leh 8 caruura, sidoo kalena waxa uu degan yahay guri ijaar ah oo aan roob ku celin. Maxamed waxaa jiiray gaari caasi ah isagoo ku sugan waddada warshadaha, halka uu gaarigana baxsaday, waxa ayna wax ka soo gaareen lafdhabarta. Hooyadiis Shukri Yuusuf Xasan waa guri joogto, halka aabihiis Cabdi Cumar Diiriye uu yahay xamaali. Ma awoodaan lacagihii ay ku daaweyn lahaayeen wiilkooda. Maraan booqday hoygooda ay ka degan yihiin degmada Hodan, waxaa diif iyo gaajo daran ka muuqatay reerka dhibane Maxamed, iyadoo sidoo kale hooye Shukri oo ah dhibanaha hooyadiis mar aan la hadlay Ay kari weysay in ay ila hadasho, iyadoona hadalkeeda kusoo koobtay ooyin. Cabdi Cumar Diiriye oo ah aabbaha qoyska islamarkaana xamaali ah, hadalkiisuna yaryahay, ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsaday in ay soo gargaaraan, isagoona soo bandhigay taleefanada laga heli karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anuu hebel Cabdi Cumar Diriye, wiilka Maxamed Cabdi Cumar Diriye la dhahaa. Aniga waxaa wiil baabuur iga daray, baabuurkan waa iga cararay. Haddana waxaan rabaa waan ku qabsan mahayo, waxaan hadda aan haysana ma jiraan. Waxaan codsanayaa adduunweynaha inay maaragtay cunugaas iga taakuleeyaan wixii tabarteeda.
Wiilka maxaa u tahay?
Wiilka aabihiis Cabdi Cumar Diriye aan ahay.
Haye, maxaa ku dhacay marka? Nooga sheekee.
Waxaa ku dhacay baabuur caasi ah.
Haye.
Baabuurkan waa iga cararay.
Haye, xaguu gaariga ku jiray?
Gaari wuxuu ku jiray jidka warshadaha.
Haye.
Waa ka maanta hadda ii diheed.
Haye, isbitaalo ma la geeyey?
Isbitaallo waxaan geeyey ma haysta aniga. Dalka wax ma loo qaban karo, dalka qabasho ma leh.
Haye, dhaqaatiirta?
Taqaadiirta waxay haasay dalka wax lama qaban karo, iskaanka soo sheega dibad lewa.
Marka ummadda islaamka?
Ummadda islaamka waxaan codsanayaa inay dhegeysanayso, waxaan codsanayaa inay taakulaan.
Haye.
Waa kaa.
Waa sidee xaaladiisa hadda?
Hadda xaaladiisa waxaa waaye qaarka hore barale waaye, qaarka horena waa shaqeynaa. Waa ka lugaha baraleela waa. Kaayada waa ka qaada, saxarada waa ka qaada, waa ka dhaqaa, kaayada waa ka dhaqaa, xaarka waa ka dhaqaa, waa ka. Anaa ma aragtay mushugiisa geeyo oo ka dhaqo nijaasta, ka daahiriyo, u qubeeyo, qaado. Anigana waxaan haysta male, tabartiisaas u yartahay, xamaali aan iska ahay. Waxaan adduunyada waxaan ka sabraya dadka muslimiinta waa inay taakulaan. Aan ka codsanaya.
Haye, jeceshahay in waxa dibadda lagugu qaado?
Wax waa jeclahay in lagu qaado, waa jeclahay.
Haye.
Waa ka.
Ummadda islaamka ay ku
Ummadda islaamka ay dhegeysanaysa waxaan ka codsanayaa inay taakulaan.
Axmed Cabdi Cadaawe, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda amniga Puntland ayaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxa ay si rasmiya uga daahfureen shir looga hadlayo qorshaha 10-ka sano ee soo socota booliiska Puntland. Waa kana wariyaheena Maxamuud Soofaysane oo warbixinta warkan ka soo diray magaalada Garowe mar kale.
Shirkan ayaa ahaa mid lagu soo bandhigayay buug ay qoreen guddiga horumarinta farsamooyinka booliiska Puntland, kaasoo lagu qoray qorshayaasha booliiska 10-ka sano ee soo socda, waxaana kasoo qeybgalay hay-adaha UN-ka, xukuumadda Puntland, saraakiisha ciidamada booliiska iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Ugu horeyn, Korneel Cabdirasaaq Maxamuud Axmed Gantaal oo ah gudoomiyaha guddiga buuggan qorshaha booliiska soo bandhigay iyo Cabdulaahi Shire, taliye ku-xigeenka ciidamada booliiska, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka shirkan.
Qorshahaad aragteen maanta laga hadlaayay waa qorshe important u ah habka saandhaqaaqa booliiska Puntland wax looga bedeli karo. Waxaanu diyaarinay dukumenti weli drafta ku jira oo ah dukumenti loo diyaariyey habkii booliiska Puntland looga dhigi lahaa booliis tayo leh. Shirkan hadda qabsoomaya ama workshopkan iskugu yimid waa workshopkii afraad. Waxaanu soo bandhignay dukumentiga aanu diyaarinay beesha caalamka iyo ciddii ka soo qayb gashay, golaha xukuumadda ha ahaato, waxgaradka iyo culammada iyo ganacsatada iyo dadweynaha reer Puntland ku nool, ciddii loo qorsheeyey ee munaasabadda muhiimka ah ha ahaato. Arrintan waa arrin horumar gaarsiinaysa booliiska Puntland.
Maantay waxaanu isugu nimid shir buug ay qoreen guddi booliiska ah oo ah technical committee. Runtii si fiican buu noogu dhacay shirkaasi, wuxuuna ahaa 10-kan sano oo soo socota booliiska Puntland qaabka cusub oo laga rabo inuu noqdo.
Qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah oo iyaguna fikrado shirka ku lahaa ayaa soo jeediyey in ficil loo bedelo qorshahan lasoo bandhigay, kaasoo ay ku tilmaameen hadduu hirgalo mid muhiim u ah ciidamada booliiska.
Booliis dumar oo badanna waxaan anigu kusoo jeedin lahaa in lagu daro si amniga wadanka ay qeybtooda uga qayb qaataan. Waxaan aaminsanahay inay qayb libaax ka qayb qaadan karaan, horumarna ka keeni karaan.
Laakiin waxaan codsanaynaa cid walba oo arrintaas iyada lug ku leh ama gacan ku leh, gacanta dhinacooda jirta oo looga baahan yahay inay ka geystaan oo aysan noqonin sida aan ku mahmaahno dibiga doolood dhegihiisa khayrka iyo maqlaan indhihiisu ma arkaan. Laakiin isuguma filin dhammaan intii la sheegay inaan xaqiijinno. Adraafta kaloo marka ku shaqada leh baa waxaynu u soo jeedinaynaa dalab adag oo ah kaalinta ay ku leeyihiin iyadoon la adkaynin in naloo fududeeyo. Diyaar baan u nahay annagu inaan la shaqayno, soo dhoweyno, isgarab taagno.
Maxaa yeelay maslaxadeennii oo dhan baa ku jirta.
Wasiirka cadaaladda Puntland Saalax Xabiib Jaamac iyo wasiirka wasaaradda amniga Cabdulaahi Dowlad ayaa dhankooda ka hadlay ahmiyadda ciidamada booliiska, iyagoo hay-adaha UN-ka ee shirka fadhiyay ka codsaday in la joogteeyo tababarada iyo taageeradooda.
Haddaan anaga ka gaar ahaan wasaaradda cadaaladda, qaybta naga qusaysa waxay tahay haddii booliiska la hormariyo, muxuu ahaa, laga shaqaysiiyo, aqoontiisa la kobocsiiyo, kor loo qaado, waxay noo sameynaysaa baaraha inuu keeno dembi uu soo baaray, runtuu si fiican u soo baaray, booliiska soo qabtay, inuu ilaaliyo xuquuqaadka qofkii soo qabtay, asoo intaasoo dhan soo ilaaliyo, inuu keeno gal munaasab ku xeeraalintu u keeno oo maxkamaddii ka dhaqangeli karo.
19kii sannadood oo Puntland dhisnayd, marxalado fara badan oo aad u adag ayay soo mareen, waxayna kaga soo gudbeen runtii dhabar adayg, wadaninimo iyo jacayl ay jecel yihiin shacabkooda inay u adeegaan, kuna soo gaarsiiyeen xilliga hadda aynu joogno. Waxaynu rajaynaynaa, Ilaahna ka rajaynaynaa, muddadaa 10ka sannadooda, innagoo caawimada Ilaahay baa lehe, caawimada labaadna ka sugayna saaxiibbadeenna inala jooga oo martida inoo ammaanta, diyaarkana waa inay inala dhisaan, inala habeeyaan, inala qaabeeyaan ciidan boliis oo sida hadda uu yahay ka sii fiican, insha Allah. Run ahaantii ciidanka booliisku waxaa moodaa shacabku inaanay aad u fahmin quality-ga iyo qiimaha ay leeyihiin. Wuxuu u baahan yahay wax ilaaliya. Keligii warqad buu ku qoran yahay, oo warqadda hadduu ku qoran yahay dee meel buu yaallaa, miis dushiisu yaallaa, laakiin wuxuu u baahan yahay waardiye. Waardiyuhu marka waa ciidanka booliiska.
Maxamuud Soofaysane, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa maantay kulan ay lahaayeen waxa uu baaqday in uu buuxsami waayey kooramkii loogu talagalay iyo weliba khilaaf halkaasi ka dhashay. Warbixinta warkan Maxamed Faarax Coomaade ayaa SBC Hargeysa uga soo diray.
Fadhigii golaha wakiilada ee Somaliland oo ay maanta u ballansanaayeen in lagu doorto guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi ayaa baaqday, waxaana arrintani hadheeyey muran ka taagan guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, iyadoo ay xildhibaanadu isku khilaafsan yihiin, islamarkaasina ay ku kala jabsan yihiin cidda ah guddoomiyaha rasmiga ah ee golaha wakiilada Somaliland. Sida oo kalena waxaa layska hortaagay saxaafadda madaxa bannaan inay gudaha u gasho xarunta golaha wakiilada ee Somaliland. Mudanayaal ka mid ah golahaasi ayaa warbaahinta waxa ay kula hadleen afaafka hore ee golaha, iyaga oo ka warramay fadhigaasi baaqday iyo sababaha uu baaqday.
Ka war haysee goluhu maalmahan ugu dambeeyeyba buuq buu ku jiray, muran siyaasadeed baa dhex yaallay. May suurtogelin saakana in kal fadhigaasi furmo oo maxaan ku dhahdaa ee doorashada sheegayeen ay ka qabsanto golaha. Marka waxaad mooddaa in iminka caqligu shaqaynayo. Weli gole furmay ama fadhigii golaha oo furmay ma jirto. Waxaad mooddaa iminka in caqligu shaqaynayo, runana runtii tagtay oo golahoo badhna ay kuraasta ku fadhiyaan, badhna dibadda taagan yihiin, inuu shaqeeyo ay xaaraan noqotay oo golaha majoritigiisina isku raacay inaan sidaa golahu ku shaqayn karaynin doonto haddii la haydhaa.
Xildhibaano Maxamed Cali Xirsi ka mid yahay oo dhinacii kale ah oo hormoodka xisbiga Kulmiye ah oo gartay oo qaatay gawdhe, waa talo wanaagsan, taladaanana waannu soo dhowaynaynaa. Wixii waxaa ka dambeeyana annaga golaha wada hadlaaya.
Ka xunnahay, aad iyo aad uga xunnahay 100% saxaafadda dibadda lagu celiyey oo xaqiiqda loo diidayo. Waxaan kula talinayaa xukuumadda Kulmiye, saxaafadda dibadda ku celinaysaan waxba tari mayso. Maxay ahaytoy xaqiiqday tegin, cod bay tegin, saxaafadda dibadda ha ku celinina, xaq bay leeyihiin. Maxay ahaytoy intaasay ka shaqeeyaan.
Ahayd oo markii horeba khalad ahayd in warbaahinta dibadda lagu xidho. Waxa meesha dibaddana annagu hoosta samaan xidhane, warbaahinta dadkii golihii cidduu afduubka u ahaa iyo askartii baa idiin diiday, annagu idimaanu diidan. Ma lahayn wax ka yimi in laydiin diido golaha, wax ka yimi maaha, waxa ka yimi ciddii golaha afduubtaba idinkana idin afduubtay. Taas waa mid. Wax ka dhacayna oo cusubina ma jirto. Markii waxba furmi waayeen.
Wada hadlaan, waxay bilaabeen inay wada fadhiistaan, waxuu bilaabay inuu kooramku uu qabsoomo.
Waxaana loo ballamay wixii kale xaalxaala in xadda haddii Eebbe subxana watacaala ka dhigo la dhigo oo laisugu yimaado.
Jawiga idinkuna waad dareemayseen, annaguna waanu dareemaynay. Jawi aan caadi ahayn baa ka muuqday marka loo eego ciidamada kala gedisan ee ku soo waabariistay golaha. Halkaa wax barnaamijoo maanta idinku dhaafay ma jiraan. Golihiina waanu soo xidhnay, taladuna laba geel bay dhex taal.
Maxamed Faarax Cumaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland iyo weliba xiriiriyaha Midowda Yurub ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa magaalada Kismaayo waxa ay si rasmi ah uga fureen iskuul cusub. Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa Kismaayo warkan ka soo diray.
Iskuulka Badar oo laga dhisay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayna maalgelinhayeen Midowda Yurub ayaa maanta laga furay gudaha magaalada Kismaayo. Waxaa ka soo qayb galay wafdi ballaadhan oo ka socda Midowda Yurub, dowladda federaalka ee Soomaaliya, Jubbaland, iyadoona guud ahaanba xafladda lagu daahfuraya iskuulkani Badar lagu qabtay gudaha iskuulkan oo ku yaala goob ballaadhan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland, Mudane Macalin Maxamed Ibraahim, oo faahfaahin ka bixiya iskuulka Badar, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdulle.
Aan ku celinayaa, waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin. Iskuulkan inaad noo dhistaan waad mahadsan tihiin. Xaafaddan aan joogno iskuul kama dhow, sidaa daraaddeed baa iskuulkii oo dhexda joogay yaa ardada inay isqorto bilowday. Wax iskuul oo ka dhow aaggan miyaa jira? Ma jiro. Baahida loo qaba iskuulka waa sidaas. Laakiin waxaan mar labaad haddana codsanayaa, lacagtu kolley isay ku baxdaba way bixi, inay macallimiinta wax loogu daro. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Run ahaantii annaga haddaan nahay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan aada u bogaadinaynaa waxqabadka maamulka dowladda Jubbaland. Waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa aad qabataan waan ku faraxsannahay. Annaga haddaan nahay dowladda federaalka, waxa naga go-an waxaa weeye in aan fududayno oo mataqaanaaye aan tashiil u samayno wax allaale iyo waxa loogu qabanayo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Jubbaland. Haddaan wax yar milicsado ereyadii wasiirka uu ka hadlay oo arrinta macallimiinta, walaalayaal, waa inaan ogaano marka u horeysa waxbarasho waa mas-uuliyaadka ama xuquuqda aasaasiga ee shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Sidaa darteed, maadaama ay tahay xuquuq aasaasi ah oo dastuuri ah, haddaan nahay dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowladda Jubbaland oo runtii hal isku ah, waxaa naga go-an ubadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in ay helaan waxbarasho ay awoodaan inay waxbartaan.
Ugu dambayn, Billa Balmera waa xidhiidhyaha Soomaaliya u qaabilsan Midowda Yurub, waxayna sheegtay in iskuulkan uu yahay mid muhiimad u leh bulshada ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Mudane Maxamuud Siyaadan, oo dhankiisa la hadlay warbaahinta oo soo xidhay hadalkana waxa uu yidhi:
Iskuulka siduu u samaysan yahay waa mid casri ah. Waxaana la tusay qorshaha loogu talagalay iyo solar system inuu ku shaqaynayo. Waa wax aad iyo aad loogu farxa. Maanta Soomaaliya halkay marayso xagga ammaanka iyo xagga horumarka iyo iskuulkan iyo xilliga uu ku soo aaday marka loo fiiriyo, waa wax taariikhi ah weeye. Halkaan mahadcelin unbaa habboon inaan samayno. Soomaalida waxay tidhahdaa sadaqadu ma yara. Sida wasiirka waxbarashada yidhi, cid kastoo wax ugu sadaqaysato waxay mudan tahay mahadcelin. Ma mudno waxaan mahadcelin ahayn inaad u gudbiso. Dhaqanka Soomaalidana sidaa weeye. Macalin wasiir, mas-uuliyiinta kale, mudanayaashii marwooyinka xafladdan ka soo qayb galay, anoo ku hadlaya magaca dowlad goboleedka Jubbaland oo xubin ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo magaca madaxweynahaba,
Waxaan mahad ballaaran u celinaynaa European Union oo deeq macno leh oo dhaxalgal ummadda Soomaaliyeed u ah na siiyey.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, SBC, magaalada Kismaayo.
Maayarka magaalada Boorama iyo weliba xildhibaanada golaha deegaanka Boorama ayaa si deg dega uga hadlay iibinta dhulka danta guud. Axmed Diiriye Ciil Tire ayaa warbixinta warkan waxa uu ka soo diray magaalada Boorama.
Maayirka magaalada Boorama iyo xildhibaanada golaha deegaanka Boorama ayaa maanta markii ugu horreysay si adag uga hadlay iibinta dhulka danta guud ee ku yaalay magaalada Boorama, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen mas-uuliyiinta maamulada gobolada Awdal iyo Togdheer, sida ay sheegeen xildhibaanada golaha deegaanka Boorama oo eedo kala duwan u jeediyey barasaabka gobolka Awdal. Sidoo kale maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane ayaa waxa uu sheegay inuu barasaabka gobolka Awdal uu faraha kala baxo dhulka danta guud iyo waddooyinka halbowlaha ah ee loo xidhayo dadka gaarka ah.
Inuu yahay nin quman ayaa maanta waxa uu noqday nin gef badan, kadib markii warqad badheedha uu u soo qoray guddoomiyaha degmada iyo golaha deegaanka oo dhul dangu oo dhul waddaa iyo dhulal fara badan oo danguuda uu rabo inuu maanta awooddiisa u isticmaalo. Waxaan leenahay guddoomiye, kuma dhacdid baan leenahay, kuma dhacdid. Annagana loo igmada dhulka kumana dirsan dhul inaad ka shaqayso adigu, ammaankiisaa ku khuseeye mooye, dhulka iyo waddadiisa iyo jaangoyntiisa annagaa naloo xil saaray. Guddiga dhulkan anugu ka tirsanaya. Haddaad waxaad waddo joojin weydo, tallaabaan kaa qaadanaa, tallaabo. Degmadan Boorame waxa weeyaan weli mashruuc maad keenin. Ramaax haaf kagama dhacaysid baan kuhi. Ramaax wuxuu qabtay adoon dhici karayn. Maanta waxaan maqlaynaa inaad durba baayacayso bacadlihii iyo dhul fara badan oo danguud fara badan ba malihine, oo aad guddoomiyahayagii ku haysato mooshin. Mooshin baan ka dhigayaa haddii uu arrintaa fulin waayo. Ardayaadana gobolkan darawaad baad ka dhigaysaa nimankaagani, laakiin rag kaa dara oo kaa cawaadsan baa joogadii.
Say wax u socdaan waanu arkanaa xaaladuhu. Degmadana marka la yidhaa annagaa maamulna. Waxaan maqlayay Ramaax isagoo kuwii horebana hoos mariyo oo iibiyey inuu kuwana dee doonayo inuu iibiyo. Waxaan leeyahay Ramaax horta burcad maamushaalkan Boorama maaha. Xaqiiqdana marka la tilmaamo dee Laascaanood waa loo bedelo, waa kii tegi waaye ya, laakiin Boorama inuu kusoo noqnoqdo waxaan u malayn dadkaygaa waddo halaq noqdo. Dee waxaan u malayn ilaa xukuumad ilaa wasiiro saasaan noo jilicsan noo dhex marmaraya. Marka waxaan odhan lahaa kulley cidku waabise waayi maysi dee si Laascaanood haddaanu qoriga degta ku qaadan lahayn wuu fadhiyi lahaa, waayo waxaa keenaya inuu isagoo halkaas kolba habeena uu ka yimaado. Dee ma nihin sayladii xoolaha. Taana kolley go-aankayga waanu ka qaadan golo deegaan ahaan inta maxay ahayde ay dhibayso waxyaabaha degmada ka socda.
Wax la qarinayaa ma jirto. Dadweynaha reer Boorama waxaan ugu baaqaynaa inay ilaashadaan hantida muguurtada ay leeyihiin. Hantida muguurtada ah ay leeyihiin waa inay ilaashadaan. Dhawaqayaana soo gaadhaya, waxba idiin qarin mayno. Mas-uuliyiin baana wadda, waana la garanayaa. Waxay marayaan inay noo soo qoraan waraaqo weliba oy waddooyin inay ku fasaxaan ay doonayaan. Mana dhacayso intaan meesha joogo. Xaaraan bay ka tahay inay dhacdo waddo inay fasaxo cid aniga barasaab sheeganaysa. Anaa la ii soo doortay waddada, anaana ka mas-uula, sharciguna anigu awood ii siiyey fasaxeega iyo joojinteeda. Cid anu daba fadhiisanayaana ma jirto. Run ahaantii waana waddada iskuulka Sheekh Cabdiraxmaan Qaadi Nuur daba maraysa ee khayriyada soo maraysa, hor maraysa, khayriyada soo maraysa, tawaraaqda laygu soo qoray caddaynteedana waan hayaa, qoraalkeeda soo qoray. Marka dadweynaha reer Boorama waxaan u sheegaynaa xaalad kala guur baa lagu jiraa, inay dhug u yeeshaan oo dan guud wixii hadhay ay ilaashadaan baan ugu baaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadalkan ayaa maayirka magaalada Boorama iyo xildhibaanada golaha deegaanka Boorama ka sheegeen dhismaha wadda halbowlaha ah oo dhiskeedu ka socdo gudaha magaalada Boorama. Axmed Darya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Maamulka Puntland ayaa si rasmi ah go'aan uga soo saaray lacagta shilinka Soomaaliga kadib markii ganacsatadu ay mar kale diideen lacagta shilinka Soomaaliga ah. Garowe warbixinta warkan waxaa ka soo diray Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofaysane.
Shirkan oo u dhexeeyay qaar ka mid a ganacsatada yaryar iyo dadka muruqmaalka ah iyo sidoo kale laamaha kala duwan ee dowladda ayaa waxa uu ka dhacay xarunta looga arrimiyo maamulka gobolka Nugaal, wuxuuna kusoo beegmay xilli maanta ay ciidamada amnigu ilbaabada iskugu laabeen goobaha ganacsiga ee magaalada Garowe. Arrintan ayaa timid kadib markii ay dib u soo laabatay kala soocidda lacagta shilin Soomaaliga, taasoo ay mar hore dowladdu go-aan ka soo saartay. Hooyooyinka ka ganacsada qudaarta iyo hilibka, dadka xoogsatada ah iyo ganacsatada yaryar ayaa intuba waxa ay ka cabanayaan in lagu diido shilinka Soomaaliga, islamarkaana ay diidaan shirkadaha korontada, xawalaadaha, isgaarsiinta, iskuullada, biyaha iyo dadka guryaha kiraysta, taasoo sida ay sheegeen caqabad ku noqotay nolol maalmeedkooda. Maamulka dowladda hoose ee degmada Garowe iyo kan gobolka Nugaal ayaa waxa ay shaaciyeen in aan la kala sooci doonin lacag dambe, islamarkaana ay tallaabo qaadi doonto dowladdu.
Lacagta Garoowe lama ogola 1000 shilin oo la qaato iyo 1000 shilin oo la diido, waa naga xaaraan. Taasna waxa weeye waxaynu ka fakeraynaa sidii caqabaddan timid ee yar aynu uga gudbi lahayn. Waxa weeye dowladdu go'aankeedu go'aan cusub oo maanta la idiin sheegaya ma jiro.
Ka dowlad ahaan waxaannu idinka ballanqaadaynaa hooyada 100,000 ku soo qaadatay ee suuqa soo aaday ee dib loogu celiyay iyadoo salladeediioo faaruqa sidata intii lagu diiday lacagtii ay sidatay, waxaannu idinka ballanqaadaynaa inay dib u dhici doonaan haddii aan laydmo.
Taliyaha hay-adda la dagaalanka argagixisada iyo muqaadaraadka Puntland, Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse, iyo wasiir ku-xigeenka dakhliga ee wasaaradda maaliyadda ayaa tibaaxay dhankooda in dib loo eegi doono cabashada dadweynaha ka timid, islamarkaana shacabka laga doonayo in dowladda ay la shaqeeyaan.
Bakhaarka waa laga saaraya hadduu isagu leeyahana guriga meesha meel bannaan baa laga dhigay, hadduusan lahaynna waa laga saaraya, nin kale laga kiraynay. Ma dhacayso, wallayan u dhacayn. Lacagta la keeno baabuur degi karaa ma jiro, baabuur la dejin karaa annagoo aan ogeyn ma jiro, waa dembi. Lacagta la kala sooci maayo, lacagta waa la qaadanayaa, lacagta la kala sooci maayo, lacagta la kala sooci maayo, ma maqlaysaan? La kala sooci maayo.
Waxay u baahan tahay qorshe wixii jiray in dib loo eego, wax laga bedelo, in dib loo tashado. Sharkadaha aad sheegteen waa idinla qabnaa in ay jiraan ama waa ognahay inay jiraan dhibaato caynkaasi. Waa laysla soo qaaday, iyagana xaggooda xanibaad baa ka jirta, laakiin sidii loo shiri lahaa ee laysu wargelin lahaa waa idinka ballan qaadayna.
Qaar ka mida ganacsada shirkan ka qayb galay oo aan waraystay kulanka kadib ayaan weydiiyey arrimaha ay isla meel dhigeen iyaga iyo maamulka iyo sida ay u arkaan.
Dowladdu arrintaa haddeer waxbaanu ka qabanaynaa bay tiri, laakiin horey wax ugama qaban. Ku heshinay dowladdu inay wax ka qabato, la wada shaqeeyo, lacagtu annagu qaadanno, sariflaha ay khasbaan maxay ahayday annagu aanu qaadanno, socodsiino. Awalba waa qaadanaynay, naloo sarifo, annana socodsiino, cashuurta lagu qaato maxay ahayday shirkaduhu qaataan.
Waxaannu ku heshiinay in lacagtaa wax laga qabto, annaguna qaadanno, socodsiinno sidii awalba aanu u socodsiinaynay, haddana aanu u socodsiinno.
Haa, generaalka waxaan ka codsanaynaa taliyaha in suuqa intii saldhig laga furo si dadka masaakiinta ama haweenka ciyaalka ka soo tegey qofkii ku dhibaateeya kaashkooda ay isla markiiba dacwadda ugu gudbiyaan.
Ma aha markii ugu horreysay oo ay kulan wadatashi ah iskugu yimaadaan ganacsatada iyo dowladda. Waxaa soo noqnoqotay cabashada dadweynaha ee ku aadan lacagta shilinka Soomaaliga ah ee la kala soocayo. Maxamed Cabdinaasir Maxamed, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa wada olole aragti wadaag ah ee hiigsiga caasimadda oo dhowaan uu ku dhawaaqay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wariyaheenna magaalada Muqdisho Axmed Cabdi Cadaawe ayaa warbixinta warkan soo diray.
Muqdisho waa magaala madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa ku nool dad ka badan 3 bilyan oo qof, waxaana ka jira dadaallo lagu horumarinayo adeegyada bulshada. Maamulka gobolka Banaadir ayaa hirgeliyey dhowaan barnaamij loogu magacdaray aragti wadaagga higsiga caasimadda, si dadka ku nool 17da degmo ee gobolka Banaadir loo dhageysta aragtiyadooda, islamarkaana loogu shaqeeyo. Degmada Shangaani waxa ay ka mid tahay degmooyinka lagu qabtay barnaamijkan aragti wadaagga, waxa ayna dadka aqoon-yahanada ah ee degan degmada ka hadleen baahiyahooda iyo waxyaabaha ugu waaweyn ee caqabadaha ah ee heysta.
Degmadani laba iskuul ayay leedahay, labada iskuulna way baaba'san yihiin. Waxaa laga maarmaana si bulshadan ay waxbarasho u helaan labadaas iskuul in dib loo dhiso, macallimiin mushaar qaatana loo helo. Labo, caafimaad ayay u baahan tahay, waa degmo qadiimi ah.
Oo dalka magaalada Muqdisho iyada ayaa hooya u ah, waxayna mudan tahay in la dhowro, baahideedana la dhammaystiro.
Degmooyinka qadiimiga ah laga dhigo gobol. Degmooyinka qadiimiga markaa le waxa waaye Shibis, Shingaani, Xamreere, Boondheer, Xamarjajab, Waaberi iyo lagu soo daro Jaziira lagu soo daro, ay noqdaan maamulka goboleedka ee Banaadir qadiim.
Marka uu barnaamijka soo idlaaday ayaan waxaan wax ka weydiinay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Shangaani sida uu u arko ololahan uu wado maamulka gobolka Banaadir iyo faa'iidada ugu jirto degmada Shangaani.
Barnaamijkan aragti wadaagga soo qabanqaabiyeen gobolka Banaadir, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Shangaani Mahad Axmed Maxamuud, waxaan u arkaa barnaamij fiican oo lagu gaari karo horumar oo dhinacyo walba taabanayo, in loo gudbo doorasho, in laga shaqeeyo nadaafadda, in laga shaqeeyo amniga, in laga shaqeeyo caafimaadka iyo waxbarashada, in Muqdisho ay gaarto heer ay hesho xaqeedii ahaa inayna caasimadna ahaato, dowlad goboleedna ay noqoto.
Gudoomiye ku-xigeen, arrimihii su-aalaha ugu muhiimsan ee dadka soo bandhigayeen waxaa ugu muhiimsanaa dhanka arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, nadaafadda, waxyaabaha degmada ka jira. Aragtidaas laga ururiyay dadka ku dhaqan degmada Shangaani maxay ka bedeli kartaa?
Bismillahi raxmaani, waxay ka bedeli kartaa in nadaafadda wax weyn laga qabto, in amniga wax weyn laga qabto, in laga qabto caafimaadka, sababtoo degmadan waxay leedahay hal isbitaal oo yar oo hadda la sameeyey. Isbitaalkaasna maaragtay wax weyn oo hadda ku soo uu qabto ma jirto. Maamulka degmadana ma aysan ka qaybgelin markii la furaayay iyo markii shaqaalaha loo qoraayay intaba. Marka wax weyn ay ka qaban kartaa in arrimaha amniga iyo nadaafadda iyo caafimaadka wax laga qabto. Dadka aragtidooda haddii wax laga qaato, waxaa imaan kara in waxqabashadiina ay fududaato.
Maamulka gobolka Banaadir wuxuu sheegay in uu ku shaqeyn doono aragtida dadka shacabka ee ku dhaqan 17 degmo ee gobolka Banaadir. Ka Shangaani ahaan maxaa idinka faa'iido idinku jira arrimahaas?
Waxaa faa'iido noogu jirto arrimahaas 17-ka degmo ee degmada Shangaani ka mid tahay. 17-ka degmo hadday wanaag helaan, degmada Shangaani wanaag helaysaa. Haddii ay 17-ka degmo ay guuldareystaan, koley degmaday 17-ka degmo ay ka mid tahay. Marka wax weyn oo noogu jirto in ay 17-ka degmo iyo gobolka Banaadirba ay wax weyn ka qabtaan arrimihii laga wada hadlayo dhan.
Axmed Cabdi Cadaawe, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Maamulka dugsiga sare ee Ubaya binu Kacab ayaa waxa ay 24 arday oo kaalmaha hore ka galay u ballan qaaday inay siin doonaan waxbarasho bilaa lacag ah. Waxaa ka waramaya Axmed Diiriye Ciil Tire oo warbixinta warkan noo soo diray.
Maamulka dugsiga sare Ubaya Binu Kacab ee magaalada Boorama ayaa maanta qabtay kulan ay ku shaacinayeen laguna dhiirigelinayay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadka sanad dugsiyeedka 2017 2018 ee dugsiyada sare Ubaya Binu Kacab, kuwaasi ardaydaasi oo dadaal xooggan geliyey imtixaanaadkii ardayda dugsiga sare Ubaya Binu Kacab ay u fadhiisteen dugsiyeedka lasoo dhaafay. Waxaana ay ardaydan oo ay tiradoodu dhan tahay 24 arday ayaa waxay muddo sanad ah ku dhigan doonaan bilaa lacag, waxaana ay ka kooban yihiin fasalada form 1, form 2, form 3 iyo form 4-ada. Haddaba maamulka dugsiga sare Ubaya Binu Kacab, Brofesor Mustafa Maxamed Allabari, ayaa kulanka ka hadlay, guud ahaana hambelyeeya ardaydii kaalmaha ka gashay imtixaamka.
De inaanu soo saarnay dad akhlaaq iyo aqoon iyo tacliin leh ka sokow bulshadan dib ugu celinaa waxtar fara badan. Waxaan maanta u fadhinaa ardaydii form 1-ka, form 2-ga, form 3-ga oo hadda laakiin ah form 2, form 3, form 4 ila form 1-ada hadda maxaa weli ma soo gelinay, inaanu shaacino ardaydii kaalinta koowaad gashay oo ah bilaash. Malaa free haddaan English bay ga noqonaysaa, masi jeceli luuqadaha kale. Maxaa waxaan leeyahay bilaash aanu ku siinayno sana dugsiyeedkaa hadda socda ee 1900 iyo 2017 2018-ka. Ardaydaasi markaasi waa ardaydii fasalada ugu sarraysay. Kuma xidhna ardaygu inuu Ubayo ka soo bilaabay uulo oo labaa dugsigii dhexe soo maray oo dugsigii maxaa eidhkii soo maray oo saa ku soo baxay. Waxay ku xidhan tahay ardaygu markuu lugaha la soo galo iskuulka Ayuu wuxuu ahaa kale uu ka yimaada loo bixiya Ubay ibnu Kacab. Saa darteed ardayda hadda wanka gashay arday beddelaa ku jirta oo ku timiday oo kaalintii koowaad gashay. Macnaa haddii la odhan lahaa Ubaya deyntoodu ma yar sii siisaa, maya, iyaga hadda doona insha Allah tacala ardayda beddelka noogu timiday ee u timiday tartan daraaddeed ee yidhi anu meel lagu tartamayaan rabaa, iyaga hadda doona maxaad aanu sidoo doona insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ugu mahad celinaya waalidiintii maxaad ardaydaasi oon leehay waad ku guulaysateen runtii ardaydaasi inaad waxbarashadoodii kor u qaadaan, macallimiintii iskuulka dhigaysay oon leehay ardaydaasi cidda ugu sabab ah inay halkaas soo galaan waa wixii aad bixinayseen. Farxad bay maanta idinka idiin tahay macallimiin ahaan, maadaama aad nala fadhidaan galaaskii, in wixii aad bixinayseen kuwii ku aflaxay maanta ay fursad ku heleen ay bilaash ku dhigan karaan sana dugsiyeedkaasi. Ma jirto min jaamacad ilaa dugsiyo cid intaasoo dhan bixin karaasa. 24 haddaan 165 ku dhufanno oon ku dhufanno 11-ka maxaaday bilood, lacag aad u fara badan oo wax fiican noo qaban lahayd, oo runtii maxaaday iskuulka haddaan wax ku dhisaysnaano hawl weyn noo qaban lahayd baan runtii maxaaday noqon lahayd. Laakiin waxaan ka door bidnay inaan iskuulka ku qurxinoon maxaaday dhigdhigno mar marnaan dhigno amaanu hawlo kale ku qabsanno in arday uu fursad ku helo sana dugsiyeedka. Waxaan leeyahay ardayda markaa hadda fadhida hadda fursadaasaad haysataan ama waad haysan ama waa laga qaaday. Tartan baa socda, dadka qaarkood saasay ku bilaabi form 1 ilaa form 4 saasay ku soconayaan. Dee ragga qaarkood waa lagala wareegaya, gabdhaha qaarkoodba. Waxaa kaloo de cajiiba maxaa ware wiilal dee saddex baa wada fadhiya isku galaasa oo kaalintii koowaad saddexduba galay, inkastoo wiilasha maxaa laba ay fadhiyaan iyaga laftooduba de, laakiin saasaa la rabaa. Ogaadana markaan leenahay ardayga ugu sarreeya hadday shan wada galaan ma odhana maxaa war kaasaa yar da'weynaa ama kaasaa dheeraa ama kana u yar gaabna kana u buurna maahe. Macnaheedu waxa weye shantuba waxay leeyihiin free bay leeyihiin, maaha qof keliya inay isku mid u noqdaan. Hadda ardaydaasi wada maxaa pointi bay wada keeneen, hal dhibic hadduu ka sarreeyo haa waa laga sarreeyey, laakiin markay isku wada mid noqdaan ama afar ha noqdaan ama shan ha noqdaane, waxaan leenahay maxaaday waa intuba waa free. Saasaa keentay hadda maxaaday fasalka form 4 maxaaday form 4-ka ah ee gabdhaha saddex baa wada noqday, fasalka wiilasha labaa wada noqday, ma kala saaran, saas ku noqdeen. Marka idinkana waxaan leeyahay halkaa ka sii wada.
Dhanka kale waxaa iyaguna ka mahad celiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadka, kuwaasi oo wejigooda ay ka muuqatay farxadaadu weyn markii lagu abaalmariyey macallimiintii wax soo baraysay hortooda.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa inay ii qiimeeyeen natiijada aan keenay. Aniguna runtii aad waxaan ugu farxay markii sheegeen barnaamijka. Ma aanan filanayn, mana niyaddeedana kuma jirin imtixaan kastoo aan keeno, maado kastoo 100 lagu saxay haddii aan keeno, isma aanan lahayn waa laguu qiimeynaya oo waxaa lagu oranayaa waxaa tahay arday noo imaaday teramkan, macquul maaha, kumana suurtagelayso inaad kalaaskaaga wanku noqotid. Laakiinse barnaamijkaas si run ah baan u arkay oo markaan iskoolka natiijada maalintii natiijada bixinay aan imaaday, runtii aad baan ugu farxay. Maamulkii macallimiinta iskoolkan aad baa ugu mahad celinayaa dhammaantiin. Waa mahadsan.
Halkaas macallimiinteeduna waxay leeyihiin mahad nasoo garab qabtay, hiil iyo hoobana laag joogay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Runtii Rasuulku sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi ciddii wax idiin qabata u abaalguda, haddaad u abaalgudi kari weydaan dhaha kelmad keliya. Jazaakum Allahu khayr aljazaa waan leenahay macallimiinteedii.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida barayaasha macallimiinta dugsiyada sare Ubaya binu Kacab ee magaalada Boorama, kuwaasi oo
Insha Allahu tacaala sii wada. Waxaan leeyahay Ubaya wuu guulaystay, uuna hana qaaday. Insha Allah jaamacada wuu isku bedeli doonaa, qiyamka islaamigana waan wadi doonaa. Intaas waa sala Allah alay
Ugu faraxsanahay ardaydayda. Waxaan joogaa iskuulka sanadkii 14aad. Markaa runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ardayda number 1 ka gashay. Waxaanan filayaa ardayda dambena saasoo kale noqon doonaan, waan idin ducaynaynaa.
Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo weliba arrimaha qoyska Puntland ayaa xaflad soo dhaweyna waxaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Xafladdaas soo dhoweyntaasi waxaa ka qayb galay ururada bulshada, qaar ka mid a mas-uuliyiin ka tirsan Puntland. Sacdiyo Daahir Nuur ayaa Garowe ka soo warramaysa.
Wasiirka cusub ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska Puntland, Marwo Maryan Axmed Cali, ayaa kulan soo dhaweyna waxaa loogu sameeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Kulankan oo wasiirada u sameeyeen qaar ka mid ah haweenka deegaanada Puntland, waxaana kulanka soo dhaweynta lagu qabtay xarunta cilmi baarista Puntland ee BDRC, iyadoo kulanka ay kasoo qaybgaleen xubno ay kamid yihiin Caasho Geelle Diiriye oo horey wasiir uga soo noqotay wasaaradda haweenka Puntland, gudoomiyaha ururka haweenka Puntland iyo qaybo kale oo kamida ururada haweenka ee ka jira deegaanada Puntland. Ugu horeyntii waxaa wasiirka soo dhaweysay islamar ahaantaasna dardaaran u jeedisay Caasho Geelle Diiriye, iyadoo wasiirka kula dardaarantay in ay dhammaanba soo dhaweysato haweenka Soomaaliyeed.
Laakiin intaad samayn kartid u xaqsoor haweenkaaga. Wasiir, waxaan kaa codsanayaa kuwa hoosta kaa soo gelaya oo hutudkaa dadka ku nacsiinaya iska fogee. Geed dheer qori dheer isaga qabo. Yaan lagu nacsiin gabdhaha. Gabdhuhu waa wada dahab, waa wada naciim, waa wada qaali, waa wada sharfarayaal. Mid kasta waxay rabtaa in wasaaradda horumarto, dangaara kama laha. Keliya waxaa la rabaa inaan la dhihin afhayeen aan la yeelan oo la dhihin wasiiraddu nadaafka mayso, wasiiraddu saa ma ogolo, wasiiraddu dadka ma aragto, wasiiraddu saasay. Maya, waxaa la rabaa afkaaga inaad ku hadashid. Wasiir, waxaan kugula dardaarmayaa, waxaan ku dardaarmayaa madiba madi meehi in aad soo dhawaysid oo aad xiriir fiican la samaysid haweenka Soomaaliyeed oo dhan. Haweenka Soomaaliyeed oo dhan waa isku wada mid, waa isku hal cadow bay leeyihiin. Waagi dhawada doorashadu jirtay, hal midahoo nin ogolaa ma laha, hal midoo wax la siinaya ma laha, meel walba qori baa la isaga hayaa. Marka waxa weeye Puntland hooyadii waxay ahayd Soomaaliyeed. Haddii aad ururisid oo aad kulligood ururisid, waxaa kalsooni gelaysaa dadka reer Puntland oo meelaha kale ku nool, Baydhabo ku nool, Kismaayo ku nool, Xamar ku nool, maxaa yeelay wasiiradooda waa fiican.
Dhanka kale, afhayeenka dhaqdhaqaaqa Talawadaaga Arda Siciide ayaa soo dhaweysay wasiirka cusub ee wasaaradda haweenka, waxayna u sheegtay in ay haweenka ugu shaqeyso miisaanka cadaaladda.
Waxaan Ilaahay ugu xamdinaqayaa inaad tahay waayo arag. Waxaan Ilaahay ugu xamdinaqayaa qof wax badan soo shaqaysay inaad tahay. Marka waxaan rajaynayaa mar walbaba inaad miisaanka cadaaladdu agtaada ka dhow yahay. Annagu baalahaaga baan noqonaynaa insha Allah, waa kula shaqaynaynaa insha Allah. Dardaarankaygu wuxuu yahay gabdhuhu ha kuu sinmeen, gabadha jiran ka warqab, gabadha abwaanada oo xanuunsata ka warqab, ee wixii aad nooga baahantidna hadda magaaladaanu kaaga soo horeynayo, inkastay magaaladaadi tahay, annagu waa deganoo diyaaradaha ma raacin oo meesha aanu joognaa.
Wasiirka cusub ee wasaaradda haweenka Puntland ayaa haweenkii kulankan u sameeyey dhankeeda uga mahadcelisay, iyadoo oo sheegtay inay haatan ay jiraan caqabado weli haysta wasaaradda haweenka. Sida oo kalena waxay sheegtay in horumaro la taaban karo ay wasaaraddu gaartay.
Waayo juhdi badan bay soo geliyeen wasaaradda horumarinteeda, la'aantoodna ma aysan suurtagal noqon lahayn inaan maanta hortiina soo fadhiisano, sababtoo iyagaa noo soo dhisay jaranjarooyinkii maanta aan halkan ku fadhino, saddexdaas wasiiroo naga. Inkastoo wasaaraddu ay horumaro badan gaartay, ay ka mid tahay guri ay leedahay oo u gaar ah inay dhisatay, shaqaalo tababaran niyadna u haya shaqooyinka wasaaradda inay haysato, iyo 9 xafiisyo oo goboleed iyo shaqaalahooda, haddana waxaa weli jira caqabado badan oo haysta wasaaradda una baahan taageeradiina.
Kulanka ayaa ahaa mid isbarasha oo haweenku ay ku kala warqaadanayeen, isla mar ahaantaasna ay isku baranayeen wasiirka cusub ee wasaaradda haweenka Puntland iyo haweenka haldoorka. Sacdiya Daahir Nuur, warbaahinta SBC, Garowe.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afeeraynaa warkii oo aad ka daawanayseen xilligan telefishinka caalamiga SBC. Anigoo Yuusuf Maxamuud ayaa idiin warramayey. Warkan warka xiga intaa ku kulmi doono, nabadgelyo.